Marka doorashada qofkii codka ah waa qof walba inuu xaq u yeesho inuu asaga voluntary isdiiwaan geliyo, baxo, xisbiga uu rabo ama urur siyaasadeedka uu rabo ama qofka uu rabo uu u codeeyo. Kaasaa waxaa la dhahaa doorasho xor ah. Qofka ma la qasbayo, gurigiisa ma laga soo qasbayo. Hadduu voluntary usoo baxo oo doorasho usoo baxana, qof lagu qasbayo ma jirto. Kaaruu haystaa, kaar diiwaangeliya la siinaya, codbixiyo waaye. Maalinta oo maaragta doorashada asaa soo istaagayo, qof alla qofkii igu rabo uu u codaynaya. Hadduu rabo inuu jecel yahay ha ugu codeeyo, hadduu rabo inay isku qabiil yihiin ha ugu codeeyo, hadduu rabo waxqabad ha ugu codeeyo. Laakiinse asagoo xor eh oo qofna joojoobin oo oday uusan joojoobin, qof siyaasi kale uu joojoobin, yuu qofkii dooranaya noocuu rabo ku doorto. Asagaa marka xor u ah. Kaas yaa waxay keenaysaa inay xor tahay. Marka la dhaho one man one vote, macnaheeda ma aha qof kasta oo Baydhabo jooga ama qof kasta oo Koonfur Galbeed jooga in oo hadduusan ka qayb gelin doorashadaas xalaali maaha. Diiwaangelin codbixiyaa jirto, dadka waa la diiwaangelinayaa, tirakoobka waa lasoo sheegaya inta isdiiwaan gelisay. Intaas oo isdiiwaan gelisay yaa waxay matalaysaa dadka oo dhan oo Koonfur Galbeed degan. Intaasaa maaragtay waxay u kala codaynayaan urur siyaasadeedkii, xisbigii ama qofka shaksiga ah oo isoo maaragtay soo diiwaangeliyey, tartan usoo istaagay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu guddoomiye degme yahay, hadduu golo deegaan yahay. Intaasaa la kala dooranaya. Waxa lagu kala dooranayana waa xisbi siyaasadeed inay ka tirsan yihiin ama shaksi ka tirsan yihiin. Taasaa horta muhiimadda koowaad ay tahay. Nin walba codkiisuu ku ceelbaxayaa, nin walba qofka uu rabuu dooranayaa. Nin kasta qofkii wax uu ku doortay maanta, haddii 4ta sano ama 3da sano ama 2da sano uu haysto xukunka, haddii uu shaqadii loo idmaday uu ka soo bixi waayo, beri waa ka wareeganaya, qof kalaa dooranaysaa. Waxaa meesha ka baxaysa adiga qof adiga ku matalaya oo adoo 5 milyan eh hal qof inuu ku matalo oo uu dhaho ninkaana ku matalayo, ninkiina ninkii oo soo sheegay le uu ka amar qaadanayo, adiga uusan ku kasaynin, beri uusan kaa cabsanaynin, inaad la xisaabtamtid uusan kaa rabin oo wax uu kaaga baqaayo aysan jirin. Laakiinse markaa maanta cod siisid oo aad dhahdo guddoomiyahan degmada annagaa dooranay, 200,000 oo qof oo Baydhabo ku nool yaa dooratay, cod siisay, haddii beritoole inta uu xukunka haya ama shaqada inta uu wado sidii adiga aa ku dooratay maya si kale uu ku shaqeeyo, beri haddaad dooratay hadda adile gacantaada haddana mar labaad ku doortay. Go'aanka adaa iskale, aduu gacantaada ku jiraa. Haddii sidii shalay aa ku dooratay maanta uu ka soo bixi waayo, waa ka tala baxaysaa. Taas waxaan ooga baxayaa doorashada. Diiwaangelinta codbixiya. Diiwaangelinta codbixiya muxuu faa'iido leeyahay? Maxaa laga diiwaangelinaya qofka? Maxaa laga rabaa qofka diiwaangelinta? Waxaa laga rabaa marka ugu dambeyso inuu wax doortaa la rabaa, laakiin shaqooyin badanaa ka soo horeeya. Waxaa loo diiwaangelinayaa waxay tahay horta in oo maaragtay ay sugnaato xuquuqda codbixiya, macnaha inaad tahay qof xuquuq leh oo cod bixin karo inay sugnaato. Maxaa caddaynaya? Qof kastoo xagga iska taagan xuquuq waa leeyahay, laakiin maxaa lagu kala saari karaa adiga iyo qofka raba gurigiisa inuu iska joogo oo doorasho inuusan galin raban iyo qofka raba codkiisa inuu bannaanka soo dhigo oo qof soo doorto rabo? Maxaa lagu kala bixinaya? Waxaa lagu kala bixinayaa diiwaangelin oo codbixiyaa la samaynaya. Diiwaangelinta codbixiya qofkii wuxuu helayaa kaaruu helayaa, kaarkaasuu beritu wax ku dooran karaa ama wax ku diidi karaa. Adiga maanta isdiiwaangeli haddii lagu dhaho aad ka gaari weysid ama aad diidid, beritoole markii doorasho dhacdo cod ma lihid, adaa diiday. Waqtigaa lagu siiyey, 2 bilood ay soconay, 3 bilood ay soconaysaa. Qofku waxaa loogu talagalay intuu waqtigaas isku diiwaangeliyo. Nooca doorashoo la qaban doono iyo qofka aad dooran doontid adaa hadhow ka fikri doono. Laakiinse inaad ka qayb gasho tartan oo adiga aad soo sharaxday ama wax dooratid, waxay kaaga xiran tahay diiwaangelin inaad samaysid, inaad isdiiwaangelisid. Midaas sugidda waxaa way codbixiyaha. Diiwaangelinta waxaa kuu sugnaanaysa marka maalka kaarka qaadatid in aad tahay qof codbixiye ah. Midda labaad, ka hortagga musuq maasuqa iyo been abuurka. Waxaa looga hortagayaa qofkoo intuu qol galo, 300 oo qof qolkoo gashto, kaar gacanta ka saaro, isaga le wixiis intuu iska samaysto inuu dhaho dadkan anaa wato, dadaa gacanta ku hayo, dad dhexdhexaada gacanta ku hayo. Musuq maasuqa looga hortagaya. Qalabka oo wax lagu diiwaan gelinayo laba qof ma wada galayo. Waxaa laga qaadaya indhaha laga qabanayaa, suulaa laga qaadayaa, faraha laga qaadayaa, magaciisa oo saddexanaa la qoraaya, afaranaa la qoraaya, hooyadiisaa la qoraaya, meeshuu ku dhashay, macluumaadkiis dhanaa la qoraaya. Marka qof kale Oo qofkoo kala wata intuu keensado ma diiwaangelin karo. Musuq maasuqii maaragtay meeshay uga dhammaanaysaa. Waxaa kaloo meesha faa'iidada ay noqonaysaa hagaajinta maamulka doorashooyinka. Doorashadii ma la qaban karo haddii qof diiwaangashan ama qof codbixiya aan la haynin. Doorashadee loo qabanaya? Doorasho ma dhacayso. Wax doorashada loo qabanayo dadka waaye. Dadkii iyo dadkii u shaqayn lahaa dhexdooda annaga rabnaa inaan ka shaqayno oo aan ka noqono arbiter, aan ka noqono inta u leexo, inta u leexo, inta ka dheel, qofkaad rabti dooro. Dadkii la rabaa dhexdooda in laga shaqeeyo.
Waddankeen intan hadda intii aan iilamada iyo intii oo yarba kulley aan badan yihiin dadkan malayay lan oo meel eraay doorasho hadeeray, doorasho qof iyo oday ha oday oo doorashadu wali ata gordow eedan inkeeri aan malaya. May weeli 56 sana waddankan may leeray wal doorasho oo may leeray qof iyo oday nag haddaa maka dhiin. Dadkan hadda roogona may malayay qof 50 deeri eedan yari. Saas daraadiya maylan baahanya dadka dhammaantiyo doorasho ma kasaayaan wali ate doorashada. Aniguna markan lankii akhriyay hade meelo walku akhriyay goonigeedu, laakiin la baraatik ahaan kasaw eedan inku yiri. Una dhan baaba nay cusubta doorashadaas. Saas daraadiya muhiimadda oo kulamadan oo kale leeyin yaa kulan yaa saabsanta codbixiyaha dad doorashada may buu ahaa. Markii una muhiimadda ku cabaarna, may codeeyi kore qof kasta oo muwaadin Soomaali ah deeri 18 sana maalinta isu diiwaangeliyaw. Maalinta isu diiwaangeliyaw ani USA jara 18 sana iyo kuwiin haada qofka lankaasa is diiwaangeliyi koro. Yaa xeerka doorashooyinka iyo dastuurkaba sheegayaan yaa codeeyi koro lankaasa xaqan leh ani codeey muwaadin Soomaaliyeed eh. Mabaadi'da guud may kumad ahaa si walaalkay hadda Xamsaba oo ku dhawaajiyaay, qofka oo muwaadinka ah may xaqan leya ee dastuuri aha qodobka 21aad ee dastuurka laka sheegay ini qofka muwaadinka Soomaali ah xaqan leey ani la doorada walna doorada. Xaqaas oo dastuuriga ah si usan gududa qofka maylan baahanya aniusa marka koowaad xaqan xuquuqda USA liya horta may kumad ahaa ani USA may leerahay xisbi kabiira mase ma xisbi aasaasada mase hubin kunagada dhaxadiis xisbigaas dhaxadiis ee hubin wali lunku doorada mase iswal doorada. Saas oo kale waxyaabaha asaasiga ee mayba kumad ahaa ani us is diiwaangeliye. Diiwaangelinta wadanka may weeldhada doone diiwaangelin guud oo wadanka dhan oo muwaadiniinta dhan iska diiwaangeliyaayaan codbixiyaasha leeraw, diiwaanka codbixiyaasha leeraw. Diiwaankaas may mas-uul ku ahaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Diiwaangelintaas fulintiye iyo diyaarintiye guddiga mas-uul ku ah. So-o guddiga arrimoogaas an gudada mayba saarana guddiga tallaabooyin ani isa qaadayo kumad ete wacyigelinta dadweynaha. Ani qofka muwaadinka isdiiwaangeliya wali lagu fada wani lan sheega, wali is hakuweeldhada wani lan sheega, waxyaabahaasa kumad eh. May kale kumad aha xifdinta xogtii oo muwaadinka laku diiwaangeliy iyo keedintiye ani gacan kala andeerna oo galan aamiya ka jarta guddigaasa mas-uulku eh, yaana waana lagala xisaabtamaya.
Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mayba sheegay intii muwaadinka Soomaaliyeed xaqan leey intii isuun waa doorada waana la doorada. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka mayba suubiyey xeer nidaamyaal iyo sharciga doorashooyinka qaranka oo sheegayaan habraacyada linka talagalay anti doorashada qiibla kukunagada. Mayba ku mid ahaa kow anti qof an isdiiwaangelin doorasho kuga ibanadaan anti walna doorada korn usuuna liin doorada korn. Saas daraadiye mayba rajeena maalmaha dareera anti una la furo diiwaangelintii codbixiyaha.
Gaar ahaan dadka ka nool degmada Baydhabo. Guddiga sharaftana rooga mayba faahfaahin siin kusii doonana oo dheeraad eh kulanka muhiimadiis. Saas oo kale isiigna mayla siin ku faday walaay su'aale eh isan qabtan anti weydiidan iyo oo la ilaaliyow ajandaga boorka ka qoran, muhiimadda diiwaangelinta yeelata, walaay tali tusaale ani isan haytana ka dartan, waana su'aalana weydiidan, waana maysin ku codsadaan inti isan eed ajandaga ilaalidan. Eedeedan mahadsantiin.
Ibrahim Abdi Diraan leere mayba ku dareere civil society-ga. Su'aalay may buu ahaa dadka codeeyaan la fadaw shuruudo lagu baahan yahay intaanu nin faahfaahiyo badan.
Su-aalahana qaba wali waxa may haddana nin sheegay in diiwaangelinta iyo muddo gaaban dareero doonto. Marka tusaale ahaan, marka degmooyin oo waliba jara doonaana may leerayo in hadda landeero kornay ama maamulo kale iyo ku jiraan, in case door diiwaangelintii waqtisha dhammaad, deegaanadiina xur noqdaan, dadkaasna iyo xaqan leeyihiin iyo may leerahay doorasho galaan, diba maanaa lanka furayme ama see lagu weelay oo dadkaas meel xuquuqe may weelado doonaan. Hoo meel kale iyo oro hadda isku sidii diiwaangeliyaan, marlama deegaankiisa isku diiwaangeliyi korana, ilaan waliba hadda in meel suurtagal magnaad korta in isku diiwaangeliyaan. Taas su-aalo aan qabo. Tan lamaad waliba waxa maynin sheegdeena ini lan walba meeliisu isku diiwaangeliyi bise ku codaydo. Anina haddama inka cidayne xildhibaankana doorada doona kursijay meel magaalada lijay doono mooshib. Marka ho aan inta isku diiwaan geliyo oo xildhibaankiina meel kale deegaanka lijay hodhowsee ka doorada doono. Marka waa way in bedeli kore wala arrintaas macnaha halaalan helay taas ka koobay. Iyadana mahadsantiin.
Tan kale hadda waay waa dadka obsada ka jarta guddiga naftiis, macnaha dadkii hore walan doorada ma hatale iyo macnaha luka daray guddiga doorashooyinka etinga naftiyo dadka shacabka haanlay walka kalsoonada kore iyo naftiyo mo hebel gaara wedade mo wala iska darsada in iyaga dareemahay, macnaha 4.5 yaa laha ka qiibi. Markuu 4.5 hadii laha ka qiibi, may laku yaaba yo naftiyo ini lang la jaran oo naftiyo markaa hebelo inaha baha fadaaya hodhow madii 20,000 is od bixiida, macnaha 15,000 ah hebelo dooratay codkii oo ku shubashadii. Horta in nila fahansiiye fadaantaas. Tan kale may waha wadankan hadda una roogna xisbi oo hadda inta ololo ka wado umboonay may leerahay hadda shirarka qowda ay doorada ay bulshada dabakahaw ma arag koo daraad inta laka daha furaaya aragay Baydhabo xisbi laka daha furaaya habeenko. Marka hadda kuba adi kooyo doonana maanaha xisbiyada lan odayaw ma gelay rogaan intalay lanku into he maanaha taasna su-aal lamaad. Tan saddexaad yah ma xaalada yah tan saddexaad may faday golaha deegaanka laga marya leeyahay. Golaha deegaanka qaabka lan doorado may cod biyaha lanka hani has sharaxo borjo meelaha ka dhegsidoo lan odaya hebela hebela lan odaya ama golaha deegan ahaan lan odaya.